Wacano wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka waxyaabihii soo kordhay tan iyo tabinteennii maanta. Waa 29-ka bisha Disembar 2023, waa maalinimo Jimco ah. Qaybtan qodobadan kugula wadaagi doona waxaa ka mid a diyaaradda drone ee mar kale laga soo riday Israa'iil, wafdiga ka socda Xamaas ee gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, maxaa ka dhacay Khan Yunis, khasaaraha la diiwaan geliyey iyo hadallada ka soo baxay dhaqdhaqaaqa Xamaas ee ku aadan ee waxyeelada ay gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Macluumaadyo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsanta. Inta aanan eegin khasaaraha guud ee dagaalka iyo waxyaabaha ka dhacay furumaha dagaal ee marinka Gaza iyo diyaaradda lasoo riday, aan ka hormariyo dalka Masar. Wafdi ka socda dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay gaareen magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, waxaana lagu waramayaa in ay halkaas kula kulmayaan mas-uuliyiinta dowladda Masar, gaar ahaana dhinaca sirdoonka iyo madaxtooyada dowladda Masar. Waxyaabaha ay kala hadlayaan ayaa waxaa ugu horeeya soo jeedintii dowladda Masar ee la doonaya in xabajoojinta lagu soo gabagabeeyo, waxaana arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo toddobaadkii hore wafdiga Xamaas ka socda ay tageen isla magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Waxaa socda cadaadis weyn oo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo dowladaha kale ee gobolka la saarayo, cadaadiskaas oo ah in lasoo gabagabeeyo dagaalka marinka Gaza oo galay maalintii 84aad. Mas-uuliyiinta dowladda Xamaas waxay wakaaladda wararka ee FBA u sheegeen in ahdaafta ugu weyn ee isdhaafsiga maxaabiista ay tahay in maxaabiist tira badan oo Falastiiniyiin ah laga sii daayo xabsiyada Israa'iil, sidoo kalena la ballan qaado ama la damaanad qaado in dhammaan ciidanka militariga ee Israa'iil ay isaga bixi doonaan marinka Gaza. Toddobaadkii lasoo dhaafay dowladda Masar ayaa soo jeedisay aragti dagaalka lagu soo gabagabayn karayo, waxaana aragtidaasi lala wadaagay Xamaas iyo dhaqdhaqaaqa Islamic Jihaad kadib markii hogaanka labada dhinac ay ku tageen magaalada Qaahira socdaalkaas oo markii dambe dowladda Masar ay doonaysay in Israa'iil iyo Xamaas laga dhaadhiciyo sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa. Soo jeedinta dowladda Masar ayaa ah in marka hore xabajoojin 10 ilaa 7 maalina la saxiixo, kadib maalmo kale lagu daro oo laga wada hadlo sidii ciidamada guud ahaan looga saari lahaa marinka Gaza, kadibna muddo bil ah xoogga la saaro sidii loo samayn lahaa maamul ay yeeshaan hoggaanka Falastiiniyiinta. Inkastoo aragtidaas ay ka soo horjeesteen dhinaca iyo Xamaas, haddana Israa'iil weli dalabaadkeeda ah in la wada hadlo ayaa ay diyaar u tahay, oo xalay kulankii ay yeesheen golaha wasiirada dagaalka waxay diyaar u ahaayeen in wada hadal la yeesho, dagaalka sidii loo soo gabagabayn lahaa, maxaabiista sidii loo sii dayn lahaana laga wada hadlo. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa dhigiisa Israa'iil Yoav Gallant telefoonka kula hadlay maanta oo Jimco ah, waxaana ay ka wada hadleen isu diyaarinta weerarka xiga ee ka dhanka ah Xamaas, iyadoo dhinaca kalena ay socdaan qorshe la doonaya dagaalka in lagu soo gabagabeeyo. Haddana warbaahinta Israa'iil waxay leedahay labada dhinac waxay ka wada hadleen maanta oo Jimco ah dagaalka xiga iyo qaabkii loo geli lahaa. Iyadoo sida ay tahay, warbaahinta Israa'iil ayaa baahinaysa in ay mas-uuliyiinta Israa'iil qiranayaan inuu geeriyoodo mid ka mid a saraakiishooda ciidanka, gaar ahaana sargaalka hogaaminaya guutada toddobaad ee ka dagaalamaya xaafadda Khan Yunis dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Sargaalkan iyo ciidankiisa ayaa la sheegay dhowaan inay qeyb ay ka noqdeen howlgalka ka soconaya dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza, waxaana la xaqiijiyey maanta oo Jimco ah inuu geeriyooday kadib markii dhaawac halisa uu soo gaaray. Dagaalka uu ku dhaawacmayna waxaa la sheegay inuu ka dhacay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Waxaa tani ay ka dhigaysaa sargaalkii ama askarigii 51aad oo muddo 2 maalin gudahood ay Israa'iil ay qirato inuu kaga geeriyoonayo dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Dhaawacyo badanna waxaa lagu warramayaa in la gaarsiiyey maanta oo Jimcaha isbitaalka Soraka, cisbitaalkan oo ku yaala deegaanka xoogga ay ku haystaan Israa'iil ee Beersheba lagu magacaabo. Sargaalka geeriyooday oo magaciisa lagu sheegay Harel Sharafit oo 33 sano jir ah, waxuu ka tirsanaa guutada toddobaad ama guutada 7008 la yidhaahdo, oo ah guuto ka dagaalamaysay dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Markii ugu horreysayna Israa'iil waxay qiranaysaa in guuto loogu magacdaray guutada Sharon ay qeyb ay ka yihiin howlgalka dhanka dhulka ah ee ka dhacaya koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan Khan Yunis iyo deegaano kale. Waxaana ay sheegeen markii ugu horreysay guutadan inay kusoo biirtay howlgalka dagaalka. Waa guuto loogu talagalay in ay si gaar ahaaneed ay u bartilmaameysadaan hogaanka Xamaas, waana sidoo kale guuto la sheegay inay la socdaan injineero ku takhasusay godadka iyo sidii loo ogaan lahaa waxyaabaha godadka ku jira. Ma jira macluumaad kale oo Israa'iil ay baahisay.
Dhinaca guutada Ciisediin Alqasaam haddii aan eegno, waxay sheegeen maanta oo Jimco ah laba ka mid a taangiyada dagaal ee ciidanka Israa'iil inay ku burburiyeen dhinaca iyo xaafadda Khan Yunis. Taangiyadan oo ah nooca Merkava la yidhaahdo, waxay sheegeen gantaalka 105 ee garabka laga tuuro inay ku bartilmaameysadeen. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza waxay xaqiijisay 187 ruux inay shahiideen 24kii saace lasoo dhaafay, halka 312 kalena dhaawacyo ay soo gaareen 24kii saac ee ugu dambeeyey. Guutada Alqudusna war kale ayay soo saartay oo waxay yidhaahdeen xaafadda Khan Yunis, gaar ahaana deegaanka Cabaasaan lagu magacaabo oo bariga xaafadda Khan Yunis ah, waxaan ku burburinay gaadiid dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Sidoo kalena waxaan gantaalla la dhacnay goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil oo ay shir ku lahaayeen. Waxaa sidoo kale cisbitaalka Shifa maanta la gaarsiiyey ku dhowaad 45 ruux oo la sheegay in ay dhinteen, qaarkoodna dhaawacyo halis ah ayaa ay qabeen. Dhinaca bartamaha magaalada Gaza haddii aan eegno, guutada Ciisediin Alqasaam waxa ay shaacisay in ay xaafadda Beyd Xanuun ay ku soo rideen mid ka mid a diyaaradaha darooniska ee ciidamada Israa'iil. Diyaaraddan waxaa magaceeda ay ku sheegeen Sky Ark 2, waxaana yidhaahdeen waa diyaaradaha sahanka qaabilsan, mararka qaarkiina duqaymaha loo adeegsan karo, laakiin inta badan howlgallada sirdoon ayay fulisaa diyaaraddan, oo waxay dabagal ay ku samaysaa xubnaha Xamaas ee gantaalada ku garaacaya taangiyada dagaal, sidoo kalena weeraraya saldhigyada ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin xaafadda Beyd Xanuun. Waxay sheegeen iyagoo gantaaladooda isticmaalaya diyaaraddan inay soo rideen maanta oo Jimco ah. Waa diyaaraddii saddexaad oo Xamaas iyo Alqudus bay sheegayaan inay soo rideen saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kalena haddii aan eegnay xerada Al-Bureij, waxay sheegeen guutada Alqasaam inay maanta oo Jimcaha weerar halkaasi ay ka fuliyeen. Dhinaca ciidamada Israa'iil waxay qirteen 24kii saaci lasoo dhaafay 21 askari inay dhaawacyo ay soo gaareen, kuwaasoo loo qaaday xarumaha caafimaadka ee ku yaala gudaha Israa'iil. Xisbullah dhankooda waxay leeyihiin waxaan bartilmaamaysanay saldhigga ciidamada Israa'iil ee deegaanka Dovheim lagu magacaabo, deegaankaasoo dhaca dhanka xadka Israa'iil iyo Lubnaan. Xerada Al-Bureij markii weerarkay ka geysteen guutada Alqasaam, ciidamada Israa'iil ayaa kadib duqaymo ka fuliyay xaafadaha ku xiran xeradan, waxaana lagu waramayaa 4 ruux in ay ku dhinteen, tiro dad kalena ay ku dhaawacmeen. Ruushka iyo Ukraine haddii aan eegno, dowladda Ruushka ayaa waxa ay qaaday maanta weerarkii ugu cuslaa oo ay ku qaadaan magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan dalka Ukraine. Waa tan iyo 2022. Magaalada caasimadda ee Kiyef ayaa la arkay dhismooyin waaweyn oo gubanaya. Sidoo kale Ruushka ayaa si isku mid a hal mar waxa uu gantaalo la dhacay magaalooyinka Dnipro, Lviv, Kiyef, Ternopil, Kharkiv iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha dalkaasi Ukraine. Waxaana la sheegay in weliba gantaalada balastiiga ah Ruushka halkaa uu ku weeraray dhismayaal aad u tiro badan, goobo ganacsi, xarumaha tareenada iyo xarumo kale oo muhiim ah ayaa la arkayay iyaga oo holcaya. Lama sheegin khasaaraha rasmiga, laakiin warar soo baxaya waxay sheegayaan in ka badan 10 ruux in la xaqiijiyay ilaa iminka inay dhinteen, 70 kalena ay dhaawacmeen. Waana weerarkii ugu adkaa muddo 2 sano ah. Ruushka isagoo adeegsanaya gantaaladiisa soo saareenna waxay ku sheegeen in Ruushka 158 diyaaradood oo dronis ah uu u adeegsaday weerarkan. Ilaa iyo xalay ayaa weerarka uu socday, waana mid ka mid a weeraradii ugu adkaaba ay leeyihiin oo tan iyo howlgalka dhulka markii uu bilowday Ruushka uu ka fuliyo gudaha dalkaasi Ukraine. Ugu yaraan waxaa suuragal ah Ruushka inuu doonayo in uu awooddiisa bannaanka sii dhigo, maadaama ay soo baxayaan warar ku saabsan in Ukraine la doonayo dhowaan in loo gacangeliyo diyaaradaha dagaal ee F-16 iyo hub kale oo casri ah. Macluumaadyadaas ayaa waqti xaadirkan ugu waaweyn. Waxyaabaha ka soo kordhana barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah.